Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Mujaahid Maxamed Lixle, Ilaahay naxariista jannaha siiyo isaga iyo intii halgankaasi inaga geeriyootayba. Hadalka dheerayn maayo. Anigu Lixle waxoogaa baan ka yara yaraa iyo Ciise Coraagte iyo 61-kii baanu isbarannay Maxamed. Secondary school Sheekh waanu ku kulannay, dabeetna waanu kala lunnay. Markii halganku bilaabmayey ayaanu haddana dib xidhiidhkayagii u bilaabmay. Dhowr iyo toddobaatankii ayaa shirkii ugu horreeyey ee la isugu yimid military iyo civil ayaanu ku qabannay Xamar. Maalintaa laga bilaabo anigiyo isagu xidhiidh baanu lahayn. Aniguna civilkan masilayey, isna wuxuu masilayey qolooyinka ciidamada. Markii dambe Maxamed waa tii shaqada laga sii daayey, aniguna shaqadii baan iska sii daayey. Hargeysaan soo degay, halkii baan haddana hawshii ka bilowday. Dabeetana ninkii meesha joogay Gaani ayaa dhaqdhaqaaq ku sameeyey Maxamed. Dabeetana Maxamed wuxuu galay underground. Iyadoo halkaa maraysa ayaa maalintii dambe waxaa la yidhi hoggaankii SNM ayaa imanaya Xarshin. Waanu tashannay, waxaan aniga tegaya meesha. Halkii waan tegey, laakiin nasiib darro hoggaankii ka noqday baan tegey. Rag badan oo dhintay maanta ayaanu meesha ku kulannay: Aadan Shiine, Axmed Dhagax, Maxamed Cali iyo rag kale oo xoogaada. Wakhtigaa isagaa dadkeennu aad iyo aad ayaanay diyaar ugu ahayn in waddanka la idhaha Xabashida ay u arkaan inuu yahay waddan ay u qaadan karaan dee saaxiib. Muddo dheer ka bacdi dadkeennii way dareemeen, waanay qaateen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalintii maxkamadda dhalgeeyey aniga halkana laygu qabtay 82-kii. Markii dambena dil baa laygu xukumay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalintii maxkamadda aanu joognay ayaa ninkii Gaani ayaa la keenay markhaati inuu ku nagu noqdo. Gaani oo markaa ina Siyaad Barre ay isku dhaceen, halkii laga filayey inuu dee kiiska nagu annaka mooso ayuunbuu sheeko kala galay. Ninkii prosecutorka ahaa baa yidhi: "Waxaad ka warrantaa lix Gaaniow dadka reer waqooyiga ahee kacaandiidka ee kharribeen." Ninkii unbuu madaxa qabsaday, ui: "War hacaayin ummadda Soomaaliyeed haddaanay ku jirin, wallahi inaanay ummad noqoteen." Markii u dambaysay ayuunbuu wuxuu ka sheekeeyey Maxamed Xaashi Lixle iyo isagoo taariikhdii dhex martay. Wuxuu uhi Maxamed wuxuu igu yimid buuhi Hargeysa isagoo shaqada laga sii daayey. Markaasaan intaan ka cararay buu ihi Hargeysa ayaan tegey Xamar. Odayga Cabdalla Faadil baan la hadlay buu: "War sidee bay u dhici kartaa Maxamed Xaashi Lixle in ciidanka laga saaro? Maxamed iyo ciidanku way isku miisaan," buu. Aduu wuxu uhi arrintii waan ku faylgaroobay, waan ka soo noqday. Maxamed baa markaa yidhi buu ihi: "Icaawiyo beeraysi meel halkaas oo markii dambe noqotay meesha alaabta lagu qarsanayo hubka ayay ahayd." Markaa Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa quraya aan doonayaa inaan idhaahdo, specially dhallinyarada, dhallinyaradu waa inay taariikhda dalkooda iyo dadkoodaba ay aad iyo aad ugu dhowaadaan. Gabadh aniga ila shaqaysa xafiiska oo jaamacadda ka soo baxday, laba shahaadana haysata, laba carruurana leh, directorna ah, ayaa maalin igu tidhi: "Adeer, waxaan doonayaa seminaar halkaasa inaan tago ee ii ogolo." Markaasaan idhi: "Waa hagaag."
Gabadhii baa ka soo noqotay wiig ka bacdi, markaasaa waxay igu tidhi, "Adeer, wuxuu noqday conflict resolution, dadka islaaya iyo sida loo heshiisiiyo." Marka waxaa lagu yidhi, bay tidhi, "Bal hadda dhacdo dad lagu heshiisiiyey wax ka soo qora." Anigoon fakirin ayaan ku idhi, "Adeer, shirkii Boorama ka soo qor." Wallaahi baan ku dhaartay, inantii waxay tidhi, "Shirka Boorama muxuu ahaa?" Naxdinta ugu weyne waxa weeye, haddaynaan shalaytaba garanayn, dee adeer, berritadeenna markaa maba arki karno. Marka waxaan dhallinyarada aad iyo aad ugu bogaadinayaa taariikhdii dalka loo soo maray inay aad iyo aad u baadhaan. Iminka waxaanu soo rognay, haddaanu nahay commissionka higher educationka, in arday kasta oo jaamacadda ku jira sanad walba uu sameeyo research, research aan wax kala ahayn ee dalka iyo dadkiisa iyo taariikhdiisa ah. Waxaan rajaynayaa arrintaa iyadaa in lagu baraarugo oo aad iyo aad loo dhugto haddaynu doonana inaan mustaqbal wanaagsan wada dhisanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.